Goortu waa 7dii bishii 11aad sannadkii 1982dii. Afar ka mid ah saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa ka soo baxay safaaraddii Maraykanka ee magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Waxay iska dhigeen sida inay u socdaan xaflad dhalasho. Muddo yar markii ay socdeen ayay ku warheleen inuu gaari daba joogo. Waxay fahmeen in gaarigan ay leeyihiin sirdoonka Ruushka ee KGB. Markii ay marayeen meel isgoys ah ayna xoogaa ka qarsoomeen indhihii sirdoonka Ruushka, ayay waddadii ka yara leexdeen. Mid ka mid a afartii sarkaal ee CIA-da ahaa, laguna magacaabi jiray Bill Blanker, ayaa si deg deg ah isaga furay albaabkii gaariga, kadibna wuxuu ku orday luuq u dhowaa meesha si uu uga dhuunto indhaha sirdoonkii saraakiisha Ruushka ee KGB-da. Si loo siro sirdoonkii Ruushka laguna ekaysiiyo in Bill uu weli gaariga saaran yahay, haweenay ka mid a saraakiishii gaariga saarnayd oo gacanta ku haysay shay loo ekaysiiyey sida keegga dhalashada ayaa markiiba bilowday inay buufiso wixii keegga u ekaa ee gacanta ay ku haysay, wuxuuna isku beddelay sida qof bini'aadam ah. Kadibna waxay dhigeen kursigii uu fadhiyey Bill oo ahaa kursiga hore, taasoo sirdoonkii Ruushka ee dabagalka ku hayay gaarigan ka dhigtay kuwo markii ay arkeen u mooda in ninkan uu weli meeshiisa fadhiyo, kamana aysan shakin in gaariga ay cidi ka degtay. Dhanka kale, Bill wuxuu madaxa gashtay koofiyad, maaskarana wuu xirtay, isagoo isku ekaysiiyey sida qof Ruush ah, wuxuuna u jihaystay inuu la kulmo shakhsi lagu tiriyo inuu ahaa shakhsigii ugu muhiimsanaa ee uu Maraykanku ku dhex lahaa Ruushka wakhtigaas, laguna magacaabi jiray Adolf Tolkachev. Haddaba maxay ahayd sababta ka dhigtay ninkan, waa Adolf Tolkachev, inuu khiyaameeyo dalkiisii Ruushka? Sideese ku noqday basaaska ugu muhiimsan ee ay CIA-du ku dhex lahayd Ruushka? Waxaynu ku ogaan doonaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, in qof Ruush ah uu Maraykanka u noqdo basaase maysan ahayn khatar oo keliya, balse waxay ahayd arrin uu qofku naftiisa ku waayayo. Qofkii tallaabada qaadana waxay ka dhignayd inuu naftiisa ku xukumay dil. Tolkachev isagoo taa og ayuu haddana go'aansaday inuu nidaamkii Sofiyeetka dhabarka ka toogto. Sababta ugu weyn ee ku qaadaysay arrintanna maysan ahayn baahi lacageed uu qabay oo keliya, balse waxay ahayd aarsasho iyo cadaawad daran uu u qabay nidaamkii Sofiyeetka. Oo Tolkachev xaaskiisa hooyadeed ayaa ka mid ahayd kumanaankii qof ee lagu dilay xasuuqii loo yaqaanay Stalinka. Aabbaheedna waxaa loo diray xeryihii loo yaqaanay Gulag, oo ahaa xeryo dadka ku xidhaysan lagu khasbi jiray inay ka shaqeeyaan shaqooyin aad u adag. Sidoo kale, cadaawaddii uu nidaamkan u qabay waxaa kusii kordhisay kadib markii uu arkay in noloshiisa iyo noloshii dadkii Ruushka ahaa intooda badan ay tahay mid cidhiiri ah oo gaajo iyo darxumo la ildaran, wuxuuna go'aansaday inuu kaalin ka qaato burburinta nidaamkan. Sidaas ayuu ku noqday basaas u shaqeeya cadowgii ugu darnaa waddankiisa. Mid ka mid a xogihii ugu muhiimsanaa ee Tolkachev uu siiyey Maraykanka waxay ahayd teknolojiyadda difaaca hawada ee Ruushka. CIA-du waxay qiyaastay in ninkan uu Maraykanka ka badbaadiyey balaayiin dollar oo ku bixi lahayd cilmi baaris si ay u ogaadaan tiknolojiyadda difaaca hawada ee Ruushka, wuxuuna Maraykanka si fudud ugu gacangeliyey sir kasta oo uu Ruushku lahaa. Tolkachev si dhab ah ayuu u doonayey inuu la xiriiro Maraykanka. Wuxuu baaritaan badan ku sameeyey xubnihii sirdoon ee Maraykanka ee ka shaqayn jiray gudaha Ruushka. Ugu dambayntii wuxuu 12kii bishii koowaad sannadkii 1977dii soo helay magaca xubin sare oo ka tirsan CIA-da oo ka howlgeli jirtay Moscow, laguna magacaabi jiray Robert Fulton. Ninkan oo kaalin ka shubanaya shidaal ayuu soo garab istaagay, sheeko ayuuna la bilaabay. Isagoo iska dhigaya in uu rabo in uu barto ayuu hadal uga bilaabay: "Ma Maraykan ayaa tahay?" Wadahadal kooban kadib wuxuu u dhiibay warqad ay ku qoran tahay ujeeddadiisa, wuuna ka dhaqaaqay. Robert markii uu warqaddii fiiriyey wuxuu la wadaagay CIA-dii, isagoo weydiiyey waxa ay tahay inuu ku jawaabo. CIA-da oo ka cabsanaysa in tallaabadan ay tahay dabin ay sirdoonka Ruushka ee KGB-du u dhigayaan Robert ayaa faray inuu ka aamuso, wax jawaab ahna uusan bixin. Muddo sannad ka badan ayay CIA-du aamusnaayeen. Muddadaasna Tolkachev wuu daba socday ilaa laga soo gaaray 1dii bishii saddexaad sannadkii 1978dii. Xilligaas ayuu si kadis ah meel u dhow safaaradda Maraykanka kula kulmay madaxa unuggii CIA-da ee ka howlgeli jiray Ruushka, wuxuuna markiiba u dhiibay warqad uu horay u sii diyaarsaday, taas oo uu ku qeexay shakhsiga uu yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo, isagoo dalbanaya inuu Maraykanka la shaqeeyo uuna ka caawin doono helidda xogo xasaasi ah. Sarkaalkii ayaa wakhtigaa amray in ninkan baaritaan lagu sameeyo, lana soo ogaado waxa uu yahay, meesha uu ka shaqeeyo iyo dhammaan xogtiisa oo dhammaystiran. Baaritaan dheer kadib waxay soo ogaadeen in Tolkachev uusan ahayn qof caadi ah, uuna yahay injineer ka shaqeeya xarun lagu magacaabo Phazotron oo.
Oo ah xaruntii lagu farsamayn jiray raadaarada diyaaradaha dagaalka ee uu Ruushku samayn jiray. Xaruntan ayaa ahayd xarun si aad ah loo ilaaliyo amni ahaan iyo xogta shaqada ay qabanayso. Sirdoonkii Maraykanku markii ay ogaadeen in Tolkachev uu xarunta ka shaqeeyo, horeyna ay u raadinayeen inay xog ka helaan xaruntaas, waxay oggolaadeen inay shaqaalaysiiyaan ninkan. Tolkachev aad ayuu ugu farxay in ugu dambayn dalabkiisii la aqbalay, wuxuuna Maraykanka u gacangeliyey xogo tirabeel ah oo midba ay midda kale ka muhiimsan tahay. Waxaana xogaha ka mid ahaa xogta raadaar la odhan jiray Lockdown Shutdown, kaasoo ahaa tiknolojiyad Maraykanku ka cabsi qabay inay Ruushku samaystaan. Tiknolojiyaddan oo kor u qaadaysay waxtarka diyaaradaha Ruushka una sahlaysay diyaaradahaas inay si fudud u ogaadaan una burburiyaan gantaalada Maraykanka ee ka dhunta raadaarada. CIA-du inkastoo ay shaqaalaysiisay Tolkachev, haddana weli shaki ayay ka qabeen, waxayna go'aansadeen in si taxadar uu ku jiro ay ula xiriiraan. Bilowgii hore waxay u sameeyeen magaca afgarasho, waxayna u xilsaareen inuu la xiriiro sarkaal lagu magacaabi jiray John oo ahaa Maraykan asalkiisu Ruush yahay.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Tolkachev si xogta qaab fudud oo aan la fahmi karin uu ugu soo gudbiyo, CIA-du waxay adeegsan jireen dhowr xeeladood oo ay ka mid yihiin adeegsiga qoraallada ama khadka sirta ah, kaas oo Tolkafej uu farriimaha qarsoodida ah ku soo qori jiray. Marka uu warqaddan qorayo, wuxuu qaybteeda hore ku qori jiray qoraal isagoo iska dhigaya dalxiise caadi ah oo qof qoyskiisa ka mida fariin u diraya, halka dhabarka dambena uu ku qori jiray xogta uu dirayo isagoo adeegsanaya khadkii sirta ahaa oo ahaa mid qarsoon oo aan indhaha lagu arki karin. Kadibna fariinta wuxuu ku diri jiray cinwaan ku yaala waddanka dibaddiisa. Xeeladda kale ee ay adeegsan jireen sirdoonka Maraykanku si ay Tolkafej uga helaan xogta ugu badan waxay ahayd kaamirada loo yaqaanay Pentax. Maadaama xogtii uu soo dirayey Tolkachev ay aad u tiro badnayd ayna adkayd in dhammaan xogtaas uu gacantiisa ku qoro, wuu soo sawiri jiray wixii uu xog arki karo, kadibna CIA-da ayuu ku wareejin jiray kaamiradda. Iyaga ayaana si deggan ula bixi jiray wixii ay xog u baahan yihiin. Si aan looga shakin CIA-du, waxay Tolkachev u dejiyeen habraacyo ay tahay inuu si joogto ah u raaco. Tolkachev, sidaynu soo sheegnay, shaqadan iyo xogtan qiimaha leh ee uu bixinayo wuxuu go'aansaday inuu ku qaato lacag dhan 10,000 oo rubi oo ah lacagta Ruushka. Lacagtan wuxuu sheegay inuusan u qaadanayn baahi uu u baahan yahay, balse uu u qaadanayay mabda' uu aaminsanaa, oo in kasta oo uu bishii qaadan jiray 350 rubi oo qura, haddana lacagtani wakhtigaa la joogay ee siddeetameeyadii aad ayay ugu filnayd, weliba baahidiisa way daboolaysay, lacag dheeraad ahna umuusan baahnayn. Sababta uu Maraykanka u weydiistay lacagtanna wuxuu ku micneeyey inay ahayd inuu dareemo inuu qabanayo shaqo muhiim ah oo qiimo badan leh. Dhab ahaantii, shaqadan Maraykanka uu u qabtay waxay ahayd mid aad u qiimo badan. Maraykankuna lacagtii uu weydiistay 100 jibaarkeed ayay diyaar u ahaayeen inay bixiyaan haddiiba ay xogta sidaas u qiimaha badan helayaan. Sannadkii 1980-kii, kulan dhex maray Tolkachev iyo saraakiishii ugu saraysay sirdoonka Maraykanka ayuu Tolkachev Maraykanka gacanta u geliyey 179 muuqaal, kuwaasoo laga soo duubay in ka badan 6000 oo bog oo dukumentiyo sir ah. Xogtan Maraykanka u gacan gashay waxaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa in Maraykanka ay markii ugu horraysay gacanta u gashay macluumaadka nidaamka dignineed ee hawada Ruushka ee loo yaqaan AWACS, iyo sidoo kale xogta sirta ah ee raadarada diyaaradaha MiG 25 iyo nidaamyadii gantaalada ee uu higsanayay Ruushku inuu mustaqbalka fog gaaro. Injineeradii difaaca ee Maraykanku markii ay arkeen xogtan, waxay markiiba u howlgaleen inay casriyeeyaan raadaaradooda, iyagoo ku guulaystay inay sameeyaan horumarro ay bilowgii hore qorsheynayeen inay ilaa 10 sano ku gaaraan. Xog ay sirdoonka Maraykanku bixiyeen mar dambe ayay ku qiyaaseen in Tolkachev uu Maraykanka u badbaadiyey 2 bilyan oo dollar iyo 5 sano oo cilmi baaris ciidan ah. Haddaba sidee lagu soo qabtay ninkan? Maxayse ahayd khiyaanadii dhabarka looga toogtay ee CIA-da gudaheeda ka timid? Sannadkii 1980-kii, sarkaal lagu magacaabo David Rolf ayay CIA-du u soo magacowday inuu madax u noqdo unuggii sirdoon ee ka howlgeli jiray Moscow. David markii uu sidaa u soo gaaray Moscow, wuxuu dareemay ama garwaaqsaday in hay-addii sirdoonka Ruushka ee KGB-du ay la socoto tallaabo walba oo uu qaadayo. Markii uu sarkaalkii damcay inuu la kulmo Tolkachev si uusan u kashifmin shakhsigan oo ay u arkayeen inuu yahay shakhsiga ugu muhiimsan ee Ruushka ay ku dhex leeyihiin, Rolf oo ay ku adkayd inuu ka baxo albaabka hore ee safaaradda ayaa xirtay garbeen ah iyo dhar duug ah, wuxuuna iska dhigay shaqaale farsamo oo safaaradda hawl ka qabanayay. Kadibna wuxuu ka baxay iridda dambe ee safaaradda. Markii uu la kulmay Tolkachev, wuxuu Tolkachev sarkaalkan ka codsaday laba shay oo aad u kala fog. Kan koobaad ayaa ahaa kiniiniga loo yaqaan cyanide, kaasoo ugu talagalay inuu liqo haddii la ogaado arrintiisa iyo inuu yahay jaasuus. Kiniinigan ayaana u sababaya qofkii liqa inuu daqiiqado gudahood ku geeriyoodo. Tolkachev ayaa door bidayay haddii la ogaado inuu isdilo intii uu KGB-da gacanta u geli lahaa. Shayga labaad ee uu sarkaalkan ka codsaday ayaa ahaa cajalado ay ku duuban yihiin heesaha roogga Maraykanka. Cajaladdan ayuu u rabay wiilkiisa oo aad u jeclaa heesahan, muusikada reer galbeedkuna wakhtigaas mamnuuc ayay ka ahayd Ruushka. Sarkaalkii ayaa u sheegay inuu labadan shayba uu u samaynayo. Muddo kadibna oo loo keenay labadiiba. Sannadkii 1981-kii, sirdoonkii Ruushka oo loo malaynayo inay heleen xog sheegaysa in macluumaad xasaasi ah la dusiyey ayaa sii adkeeyey ammaanka iyo ilaalinta xarumihii muhiimka ahaa ee dalka Ruushka. Xaruntii uu ka shaqayn jiray Tolkachev waxaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran. Shaqaalihii waxaa laga beddelay aqoonsiyadii hore, waxaana la siiyey aqoonsiye cusub oo casri ah. Sidoo kale waxaa la xadiday shakhsi walba macluumaadka loo ogol yahay inuu ogaado, waxaana meesha laga saaray macluumaadkii uu qof walba iska ogaan jiray, waxaana aad u koobantay macluumaadkii uu Tolkachev helayey. CIA-da oo isku dayday inay kordhiso awooddii uu hay-adda ku dhex lahaa si macluumaadkii uu u keeni jiray ay u sii socdaan ayaa arrintan ku guuldaraysatay. Bishii afraad sannadkii 1983-dii, Tolkachev ayaa maqlay xog tilmaamaysa in baaritaan lagu hayo dadka awoodda u leh inay ogaadaan xogta sirta ah ee u gaarka ah diyaaradda MiG 29. Tolkachev wuxuu wakhtigaa mooday in la kashifay, maadaama bil uun ka hor uu xogta diyaaraddan u gudbiyey sirdoonkii Maraykanka. Markiiba si deg deg ah ayuu gurigiisii ugu noqday, wuxuuna ururiyey qalabkii sirdoonka, kaamirooyinkii iyo lacagtii CIA-du ay siisay, wuxuuna u cararay guri kale oo uu lahaa oo ku yaalay meel duur ah, isagoo halkaa ku gubay wax walba oo caddaynayay inuu basaas yahay. Wuxuu gaaray heer kiniinigii sunta ahaa uu carabka hoostiisa sii gashto mar kasta oo uu gelayo xaruntii uu ka shaqayn jiray, isagoo wakhti walba diyaar u ah inuu dhinto. Baaritaankii ayaa ugu dambayn soo gebagaboobay, lagamana shakin. Hase ahaatee CIA-da oo ka war heshay ficilkii uu sameeyey ayaa la yaabay dhiiranaantiisa iyo sida uu diyaar ugu yahay mar walba inuu dhinto halkii laga qaban lahaa. Middan ayaa sii kordhisay qiimihii uu agtooda ku lahaa iyo sidoo kale kalsoonidii ay ku qabeen. Sannadkii 1984-tii waxaa aad loo adkeeyey dukumentiyadii ka baxayey xarunta, oo wakhtigii hore Tolkachev waxaa u suurtageli jirtay inuu dukumentiyada uu rabo uu qaato, gurigiisa uu ku sawirto, kadibna uu u diro CIA-da. Laakiin markan, maadaama ay middaasi adkaatay, Tolkachev wuxuu sirdoonkii Maraykanka ka helay kaamiro yar oo nooceedu uu ahaa Trobel, taasoo lagu dhex qariyey furayaashii gurigiisa iyo xafiiskiisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu inta uu qaato waraaqaha uu rabo uu la galo suuligii xarunta, kadibna uu sawiro, sidaasna uu kula wadaago CIA-da. Tolkachev wuxuu dareensanaa in sirdoonka Ruushka ee KGB-du ay dareemeen xogta la dusinayo, balse aysan weli aqoon halka ay ka imaanayso xogtan iyo cidda dusinaysa. Wuxuuna iska ilaalinayey khatar uu ka filanayey inay uga imaan doonto gudaha Moscow. Hase ahaatee wuxuu mooganaa in khatartu uga soo wajahan tahay bartamaha Washington iyo hay-addii sirdoon ee uu basaaska u ahaa. Bishii labaad sannadkii 1982-dii, CIA-da ayaa sarkaal dhallinyaro ah oo la odhan jiray Edward Lee Howard si kadisa ugu wareejisay Moscow si uu halkaa uga shaqeeyo. Sarkaalkani wuxuu muddo sannad ah u xil saarnaa akhrinta dhammaan farriimaha sirta ah ee ka imaanayay Moscow. Wuxuu had iyo jeer arki jiray magaca xambaarsan CK Sfer, oo ahaa magaca afgarashada ah ee Adolf Tolkachev. Edward muusan garanayn qofka dhabta ah ee uu yahay Tolkachev, balse wuxuu ogaa inuu ka shaqeeyo xarun muhiim ah oo hubka lagu sameeyo. Edward markii CIA-du ay Moscow u direen, wuxuu bilaabay inuu shaqadiisii dayaco, wakhtigiisiina ku dhammaysto isticmaalka maandooriyaha, taasoo sababtay in markii dambe shaqadii laga eriyo. Edward markii shaqadii laga eriyey, wuxuu caro daran u qaaday CIA-dii, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu ka aargoosto. Kadib wuxuu xiriir la sameeyey sirdoonkii Ruushka, isagoo u sheegay inuu u hayo xog muhiim ah, wuxuuna dalbaday inay xogtaas kaga iibsadaan $60,000. Sirdoonkii Ruushku way aqbaleen, lacagtii ayayna siiyeen. Isaguna wuxuu siiyey xogtii uu hayay oo dhan, oo ay ugu muhiimsanayd inuu sheegay inuu jiro basaas ka dhex shaqeeya warshadaha militariga ee waddankooda. Sirdoonka Maraykankana uu la wadaagay xogo tira badan, wuxuuna la wadaagay magaciisii afgarashada oo uu ku sheegay in loo yaqaan CK Sfer. Sirdoonkii Ruushku markii ay heleen magaca CK, waxay isla markiiba u direen Sarkaal lagu magacaabi jiray Aldrich Ames oo u shaqayn jiray hay-adda sirdoonka Maraykanka, ahaana basaaskii ay Ruushku ku dhex lahaayeen hay-adda CIA-da. Sarkaalkan ayaa baaritaan ku sameeyey qofka uu yahay CK. Ugu dambayn wuxuu soo ogaaday inuu yahay Tolkachev. Bishii lixaad sannadkii 1985-tii, Tolkachev, wiilkiisii iyo xaaskiisii Natasha ayaa fasaxoodii sannadlaha ahaa ku soo qaadanayay gurigoodii ku yaalay deegaankii duurka ahaa ee aynu soo sheegnay. Sirdoonkii Ruushka oo ka faa'iidaysanaya maqnaanshiyahooda ayaa si qarsoodi ah u galay una baaray gurigoodii ku yaalay magaalada Moscow, waxayna halkaa ka heleen qalabkii sirdoon ee uu xogta ku gudbin jiray, kaamirooyinkii iyo kiniinigii sunta ahaa ee cyanide-ku ay ku jirtay. Waxay xitaa ogaadeen goorta iyo goobta uu ka dhacayo kulanka xiga ee Tolkachev uu la leeyahay CIA-da. 9-kii bishii lixaad 1985-tii, Tolkachev iyo qoyskiisii oo ka soo laabtay miyiga una soo socda Moscow ayaa waxaa gaarigoodii joojiyey nin ku labisnaa dharka askarta taraafikada. Hase ahaatee askarigani muusan ahayn taraafik ee wuxuu ahaa xubin ka tirsan KGB-da. Askarigan ayaa Tolkachev amray inuu soo dego. Isla markii uu sidaa u soo degay, waxaa afarta koone kaga soo orday ciidankii sirdoonka KGB-da. Meeshii ayaana lagu qabtay, madaxa ayaana jawaan loo geliyey, waxaana lagu tuuray gaari, waxaana isla markiiba loo gudbiyey xabsiga weyn ee loo yaqaan Lefortovo. Tolkachev markii la waraystay wuxuu qirtay wax kasta oo uu sameeyey iyo inuu basaas u noqday dalka Maraykanka, isagoo ku adkaysanayay in qoyskiisu aysan waxba ogayn, arrintanna ay keligii ku gaar tahay. Markii la weydiiyey sababta uu basaaska ugu noqday Maraykanka una khiyaameeyey dalkiisii, Tolkachev ayaa sheegay inuusan ficilkan u samayn jacayl uu Maraykanka u qabo, balse uu aaminsanaa, xaqiiqna ay ahayd in nolosha iyo xorriyadda ay haysteen dadkii Maraykanka ahaa ay dhaantay tii ay haysteen dadkii Ruushka ahaa, una danaynayey in nidaamkan keligitaliska ah la burburiyo si ay bulshadu u hesho uguna noolaato nolol dhaanta tii ay ku noolaayeen. Tolkachev maxkamad ciidan ayaa si deg deg ah loo saaray, waxna ku xukuntay xukun dil ah, waxaana la tilmaamaa xilligii xukunkaas lagu dhawaaqay in ninkan uusan muujin wax cabsi ah. Xukunkaasna wuxuu ahaa kii uu filanayey haddii la qabto, oo mid uu u bareeray ayuuba ahaa. Ka hor intaan xukunka dilka ah lagu fulin, waxaa loo oggolaaday 15 daqiiqo oo uu ku macasalaameeyo qoyskiisa. Tolkachev ayaa xaaskiisii iyo wiilkiisiiba weydiistay inay iska cafiyaan maadaama uu horseeday dhibaatadan, balse wiilkiisii oo isaguna aad u necbaa nidaamka Sofiyeetka ayaa u sheegay aabbihiis inuusan waxba ka welwelin, ficil saxanna uu sameeyey. 24-kii bishii sagaalaad sannadkii 1986-dii, Adolf Tolkachev oo ahaa basaaskii ugu muhiimsanaa ee CIA-du ay ku lahayd gudaha Ruushka ayaa lagu furiyey xukunkii dilka ahaa. Xaaskiisii ayaa iyadana waxaa lagu xukumay xabsi, waxayna sannadkii 1991-kii, bilo yar uun ka hor inta uusan dumin nidaamkii Sofiyetku, cudurka kansarka ugu dhimatay xabsiga gudihiisa. Maanta xarunta dhexe ee CIA-da waxaa sulan sawir gacmeed weyn oo laga sameeyey Tolkachev. Sawirkan ayaa muujinaya Tolkachev oo foorara oo sawiraya dugmentiyo sir ah xilli ay saacaddu tahay 12:30 duhurnimo, wakhtigaas oo ahaa wakhtigii uu qadada u bixi jiray, inta badanna jaaniska u heli jiray inuu warqadahan u sawiro CIA-da. Sawirka Tolkachev ayaa ah sawirka keliya ee qof Ruush ah uu leeyahay oo lagu xardhay gudaha xarunta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da si loogu sharfo halgankiisii. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.